Mowduuca walaaluhu igu soo qoreen oo ah alakhlaaq alfaadila wa atharuha cala almujtamac, akhlaaqda wanaagsan iyo raadka ay ku leedahay bulshada, waa mowduuc runtii aada u guda ballaaran. Akhlaaqdu keliya in laga hadlo horta raadkeedu ha dambeeya ayaabaa mowduuc weyna oo aada u tiro badan. Akhlaaqduna waxa weeye waa lafdhabarta diinteena. Dhammaan haddaad u fiirsato shareecada Ilaahay inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, laga soo bilaabo caqiidada iyo iimaanka, cibaadaadka, mucaamalaadka aynu ka maanta dhexda dhex mara, intuba waxa ay ka tarjumayaan hal shay oo ah al akhlaaq. Walidalik baa rasuulkeena Maxamed sala allahu caleyhi wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku yidhi: inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaaba la ii soo saaray oo adduunkaba la ii keenay buu nabigu yiri sala allahu caleyhi wasalam, oo rasuul la iiga dhigay akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro. Marka waxaad arkaysaa cinwaanka diinteennu muxuu noqonayaa alakhlaaq alfaadila. Tusaale haddaan ka soo qaadano, matalan salaad baa Ilaahay nagu waajibiyey oo camalka ugu badan aynu qabanno Ilaahay nagu jecel yahay ah inaanu cibaadaysano, tukano. Asalaad maadudiin. Salaada Ilaahay muxuu yihi subxaana wa tacala maruu ka warramayey: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu marka ay sida Ilaahay doona loo tukado, qofka waxay ka reebtaa fuxshiga iyo xumaanta qowlan wa ficlan. Marka midhihii salaada laga helay wuxuu noqday inaad xumaan oo dhan ka dheeraato. Akhlaaq weeye macnaha ayaa laga helay. Marka salaada adkayso ee salaada aada laasimto, salaaddu waxay kugu beeraysaa akhlaaq alfaadila oo inaad xumaanta ka dheeraato ood ka fogaato. Zakada ayaa ku xigta rukunka labaada, waa akhlaaq. Ilahay subxana wataala leeyahay tu'khad min qadyaahim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Waa bulshadii wax isa siinaysa weeye, iyana akhlaaqdii bay dhisaysa. Soomku waa kadalik, junna buu nabigu ku sheegay sala allahu alay slam, gaashaan dhibaatada imaatay iyo dembiga laysaga dhigo. Xajku waa la mid. Mucaamalaadka Ilaahay noo dejiyey oo dhan haddaynu mid walba u fiirsanno, mid kasta natiijada ka soo baxaysa waxay noqonaysaa alkhuluq alfaadil. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa in akhlaaqdu ay tahay lafdhabarta diinteenna. Qofka muslimkeena haddaanu akhlaaq lahayn, inaan islaamnimadiisu aanay toosnayn. Miisaanka qiimaha marka la tago, rasuulku sal allahu alay wasalam, camal la miisaamo oo qofka muslimkaa loo miisaamo waxaa ugu culus khuluqun faadil buu nabigu alay slam. Akhlaaq wanaagsan qofka uu la yimi ayaa waxyaalaha miisaanka qiyaamaha xasanaadka cusleeya ka mid ah. Ma soo koobi karno, adilo fara badan oo aayaad iyo axaadiisba leh ayaa ku soo arooray oo aynu maarata yani noo yaala oo ka warramaya akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Taas markaa waa guud ahaan waa fahamsannahay, wada culimaa tihiin, waa xasuusin waxaynu halkan maarata yani ka wadnaa. Markay akhlaaqdu darajada iyo muhiimadda leedahay ee diinteeniba cinwaankeedii akhlaaq yahay, ee bulshada islaamka ah, bulshada islaamka ay ku noqonayso markay akhlaaqda wanaajiso. Akhlaaqdaasi way fara badan tahay. Akhlaaq alfaadila waxaa ka mid ah xishoodkii baa ka mid ah, runtii iyo sidqiga ka mid ah, ammaanada ka mid ah, maarata wanaagga laysa siiyaabaa ka mid ah. Waxyaalahaasoo dhan waxa akhlaaq alfaadila ma koobi karno. Waxaa dhinac yaalla alakhlaaq asayi'a, akhlaaqda xun baa dhinac taalo oo laga fogaanayo, oo beentii iyo khiyaanadii iyo dhaciyo boobkii iyo dirdiraalihii iyo namiimadii iyo wixii la midka ahaa, iyana waa akhlaaq sayi ah, akhlaaq xun wey. Marka qofka muslimka ah, mujtamac muslimka, waxaa laga doonayaa alakhlaaq asayi ah inuu ka fogaado oo iska sifeeyo, akhlaaqda wanaagsanna inuu dhaqan ka dhigto. Inta diintu nafaraysaana waa intaas weeye. Haddii markaa akhlaaqda wanaagsan la keeno oo mujtamacu maarata akhlaaq wanaagsan oo diinta ay hagaysa uu yeesho, waxa weeye aathaar baa ka dhalanaysa, raad Ayuu mujtamaca ku yeelanaya, sida akhlaaqda xunba ay raad ugu yeelanayso. Matalan, haddii la caadaysto beenta oo been laysu wada sheego, haddii la caadaysto khiyaanada oo lays wada khiyaameeyo, haddii la caadaysto in muxuuha daradaraale iyo namimo laysku maarata yani laisdhex qaado, haddii la caadaysto in laysxanto, haddii la iscaadaysto in laysdhaco, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya bulsho aan is aaminaynin, bulsho isu cadowa, bulsho aan maata yani wanaag, bulsho aan maata yani runta hadalka isku aamini karin, oon ballanka isku aamini karin, oo aan dhisnayn baa imanaysa. Taa cagsigeedana, haddii akhlaaqda wanaagsan la kobciyo oo runta la kobciyo, runta lasu sheego, oo qofka kuu warramaya inuu run kuu sheegaya aad aaminto, oo ammaanada la kobciyo, oo qofka ku maatay ammaanaad u dhiibataa, ha qowlan wa ficlan, wuxuu doona ha ahaado, waxaad ammaanadaas ammaanadii aad ugu imanayso, oo muxuu ahay qofka aanu ku dhacaynin, oonu ku khiyaameynaynin, oonu ku xamanaynin, oonu ku dhaleecaynaynin, oo waxaasuna aamin aad ka tahay, maxaad ku noolaanaysaa? Bulshadaas see u noolaanaysaa? Bulsho waxay noqonaysaa wanaagsan oo qiimo badan oo ishaysata oo isjecel. Aynu ku soo dhawaana markaa aathaarta iyo raadka akhlaaqda fiican haddii la kobciyo oo lagu dadaalo ay ku yeelanaysa bulshada. Ugu horeyn waxaa ka dhalanaysa waxa la maxaba, almaxabatu wasalaam. Raadka ugu horeeya ee akhlaaqda fiican ay yeelato waxa weeye almaxabatu wasalaam, bulshadu inay isjeclaato, nabadgelyana ay kala hesho oo nabadgelyo ku noolaato. Nabigeenu sala Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, alaa adullukum calaa shayin idaa facaltum taxaababtum. Nabiga alay slam waa nabigu leeyahay sal Allahu alay wasalam: janno geli maysaan ilaa aad iimaan yeelataan. Doo fiirso, jannada ma gelaysaan. Maxaa lagu galaa jannada? Iimaan baa lagu galaa. Ilaa aad iimaan yeelataan janno geli maysaan, iimaan dhabana yeelan maysaan ilaa isjeclaataan buu nabigu alay slam. Ummad isneceb oo iskarhaysanaysa oo habeen walba maarata yani iyo maalin walba siifaysa, iimaankeedu ma dhisna. Janno geli maysaan ilaa iimaan yeelataan, iimaanna yeelan maysaan ilaa isjeclaataan bu rasuulku uri. Waxaa isku jeclaan lahaydeen ma idiin sheega bu rasuulku alay slam. Ha yaa rasuul Allah. Ifshu salaama baynakum, baryadada dhexdiina ku badiya. Asalaamu calaykum, calaykum assalaam, ma barideen? Maxaa ku barideen? Sidaa tihiin? Waxay beertaa kalgacayl bay beertaa salaanta iyo baridadu. Waxa weeye markaa akhlaaq wanaagsan weeye in la isbariidiyo, in muxuu ahaye la iswaraysto, in la isu duceeyo. Akhlaaq alfaadila weeye, waxay beeraysaa almaxabatu wasalaam. Qofku hadduu dhowr subax intuu kusoo maro si fiican kuu salaamo, qofka waad ka jeclaanaysaa adoon sugayn. Wallahi markay ugu yarta qof bariido fiican baad odhanaysa amba weji furan, soo saas maaha. Laakiin qofku waxba yuu kuu qabin, hadduu intuu ku eego ku dhaafo, waxba hadda kuma qabo oonu kuma salaamin, haddana ku dhaafo maalinta dambe, tobankaasi miyuu kugu soo maqan yihi ayaa shaydaanku ku odhanaya. Marka akhlaaqda wanaagsan waxay beertaa maxabo iyo kalgacayl iyo salaam bay beertaa. Waa raadka ugu horeeya ee bulshada laga dhex arkayo haddii akhlaaqdeedu wanaagsanaato. Raadka labaad ee bulshada ay leedahay, muxuu ahaye, aynu ka helayno akhlaaq alfaadila waxa weeye qilat almushkilaat, in mushkilaadka iyo isqabqabsigu inay yaraadaan. Mashaakilku wuu yaraanaya. Wuxuu ku yaraanaya mashaakilku haddii dadku maaragtay aanay dhibaataba isu geysanin oo qof waliba tiisa ku ekaado oo akhlaaq wanaagsan yeesho, oo qof waliba isagu is ilaaliyo oo xumaanta iska ilaaliyo oo dulmiga iska ilaaliyo oo dhaca iska ilaaliyo oo gardarrada iska ilaaliyo, dee isqabsi ma imanayo. Isqabsigu wuxuu ka yimaadaa damaca iyo gardarrada iyo muxuu ahaye xadgudubka qofka qof kale ku sameeyo ayaa mashaakilaadka keenta. In la isdilo, in la isboobo, in maxkamada la tago, in la isqabqabsado. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya damac iyo akhlaaq xumaa keenaysa marka hore dhalatay. Akhlaaq xumada raadkeeda la isku qabsadaa. Laakiin haddii akhlaaqdu wanaagsanaato, mashaakilku wuu yaraanaya. Mushkilaadka inamaadka la wareeriyey iyo jaraa'imta iyo dhibaatooyinka dhacaya aad bay u yaraanayaan. Waa raadka labaad ee uu ku leeyahay bulshada muxuu ahaye akhlaaqda fiican. Qodobka saddexaad amba raadka saddexaad ee uu ku yeelanayo akhlaaqda fiican haddii la hirgeliyo bulshada ay ku yeelanaysa waxa weeye Ziyaadat alkafaa'ati fi alcamal walintaaj, kobaca horumarka nolosha, dhaqaalaha ayaa kor u kacaya. Inay bulshadu kor u kacdo oo ay dhaqaalo fiican yeelato oo horumar yeelato oo faqriga ka baxdo oo mashaakilaadka ay ka baxdo ayay keenaysaa akhlaaqda wanaagsani. Maxaa yeelay akhlaaqdaas macnaheedu waa maxay? Qofku waa inuu ka tanaasulo oo naftiisa ka sifeeyo waxaa la yaala wixii dhibaato keenayay. Rishwada iyo laaluushka la qaataa waa akhlaaq xumo, soo maha? In qofku daacadnimo u shaqeeyana waa akhlaaq wanaag oonu laaluush qaadan. In run laga sheego waxaad qabanayso waa akhlaaq wanaagsan. In been laga sheego waa akhlaaq xun. In forgery lagu shaqeeyo iyo waxaan jirin been lagu shaqaystaa, forgery iyo maarata yani khiyaamo lagu shaqeeya waa xumaan. In wax walba sida yihiin loo arkaana oo loo ilaaliya, intaajka yani quality la ilaaliyaana waa akhlaaq wanaagsan. Matalan qofku inuu shaqada, qofka shaqaalaha ahee shaqa loo dirta, amba dowlad ha u shaqeeya amba shicib ha u shaqeeya, in saacadihii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay iyo hawshii loogu talagalay uu qabtaa waa akhlaaq wanaag. Inuu camalkiisii khiyaameeyaana waa akhlaaq xumo. Xafiis buu matalan qofku hayaa, mas-uul buu ka yahay, inuu iska kaco intuu suulka saaro iska kaco yidhaa maata yani waan imi, hadhowna suulka saaro waan tegey, isagoo aan waxba shaqeyn waxba qabanin, waa khiyaana. Macalinka ardayga wuxuu dhigayaa haddaanu xiisada sideeda u bixin waa khiyaana, waa akhlaaq xumo. Hadduu buuxiyo si fiican uga maata u buuxiyana waa akhlaaq wanaag, waa ammaanadii. Qof kasta oo shaqeeya, marka kii warshada hayay, kii wastaadka ahaa, kii macalinka ahaa, kii dowladda xafiiskeeda fadhiyey, kii muxuu ahaye yani hawsha hayay, qof kastaaba hadduu akhlaaq wanaagsan ku shaqeeyo oo xadiiska rasuulka sala allahu alay slam uu qaata, rasuulku muxuu yidhi? In Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin hadduu camal qabanayo camalkaa inuu si wanaagsan oo quality lagu qabto, si buuxda inuu uga soo baxo. Marka haddii taa la wanaajiyo oo akhlaaq lagu daro shaqada la shaqaynayo, waxaa imanaya in horumarku kor u kaco, waxaa imanaya in dhaqaaluhu kor u kaco, waxaa imanaya in muxuu ahaye dowlad iyo shicba la koro ayaa imanaysa. Haddii taa la waayo, waxaa imanaya in faqri lagu noqdo oo wax waliba ay baaba'aan oo dowladnimadu dhismi weyday baaba'do oo shacabku kala hagmi waayo oo shirkaduhu shaqayn waayaan oo qofku dukaankii baaba'o oo qofkuba macallinkii maata ardayda ay waxba dhigan weydo oo maata yani tacliin la'aan noqoto, jahli lagu dhaco. Haddii shaqada la wanaajin waayo waa akhlaaq xumo, waxaana ka dhalanaya dimaar iyo burbur baa ka dhalanaya. Haddii la wanaajiyo camalka iyo shaqada laysu diray waa akhlaaq wanaag, waxaa ka dhalanaya kor u kac dhinac walba ah. Marka raadka ay ku leeyahay akhlaaqdu wanaagsani bulshada waxaa ka mid ah in muxuu ahaye yani camalka la wanaajiyo, akhlaaqda wanaagsan baa keenta. Qodobka afraad aynu soo qaadanayno baraadka ka dhalanaya bulshada marka akhlaaqdeeda la wanaajiyo ee laga shaqeeyo waxa weeye isku kalsoonida bulshada isku kalsoon tahay ayaa kordhaysa oo dhismaysa haddii akhlaaqda la fiicneeyo. Maxaa yeele qof kasta marka uu muxuu ahaye loo ilaaliyo xuquuqdiisa ee aan xaqiisa, naftiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa iyo midna aan laga jeedin loo xaq dhowro, loo ilaaliyo, kan kalena sidaa yeelo, kan kalena sidaa yeelo, kan kalena sidaa yeelo, qof kastaaba wuxuu ku noolaanayaa ammaan. Ka baqi maayo cid baa ku khiyaamaynaysa, ka baqi maayo cid baa ku dhacaysa, ka baqi maayo cid baa ku boobaysa, waayo ammaan baa la kala helaya. Marka maxay noqonaysaa? Bulshadii inay iswada jeclaato. Bulshada inay iswada karahaysanaysa ee iswada hiifaysa, qofba qof buu jeeda, qofba qof buu wax ka jeeda, qof qof dacaayadeeya, qof qof xoolo ka dhaca, qof qof khiyaameeya, mid kale mid kale maata yani si kale u gala. Haddii waxaas meesha laga saaro, akhlaaq wanaagga lagu dadaalo, bulshadu waxay noqonaysaa bulsho mutaraabit oo isku xidhan, isku kalsoon oo is ixtiraamta oo ismaata isqadaraysa noqonaysa. Haddii laakiin ay noqoto ka gaarsii iyo ka faa'iideyso iyo hebel maanta waad maanta yani waxbaad ka dhacsan kartaa, yani maanta yani waxyaalaha maanta hadalkeena ku badan waxaa ka mid ah qofku wuxuu ku faanaa inuu qofkii kale uu la macaamilayay uu khiyaameeyey buu ku faanaa oo uu ka badiyey oo muxuu ahaye uu ku hadduu siyaasi yahay, siyaasiyiintu iyagu ma yaqaanaan iscaycayga iyo isaflagaadaynta iyo waxaas inuu dembiba iyo uma hayaastaan iyagu. Inay waxaad moodaa siyaasaddu la yidhi siyaasiyiintu iyagu waa mubaax ayaad moodaa. Waa qof muslim ahoo hadal inuu qof kale ku yidhahdo waa qalad oo isla iscaayo ama laismaat yani la islalaceeya.
Qofku hadduu leeyahay waxaasaan qabanaya, waxa hebel buu qabanin, waa arrin. Laakiin aflagaadadan iyo waxaan socda iyo waxaan maarata yani ka socda midhiyaha ee dadkeenuna aynu iska dhegaysanayno sax maaha, waa qalad wey. Waayo akhlaaqiyaadka islaamka ayaa meesha ka baxay. Kuwaa gaalada ahee siyaasiyiinta saas ma caayaan, isma dhaleeceeyaan, isma jarraacaan, laakiin hebel waxa uu ku qaldamay muu qaban, anaa qabanaya bay dhahdaan. Waa sax taasi. Marka waxaan ka socdaa waxa weeye, haddii la is ammaan geliyo oo nabadgeliyo iyo wanaag ma qof waliba la yimaado oo waajibkiisana uu garto, isagana xuquuqdiisa loo ilaaliyo, halkaa waxaa ka dhalanaya bulsho isku duuban oo isjecel oo isku kalsoon, oo marka qof wax kaa galaan kalsooni aad markaasi ku qabto inaad waxaaga ka helayso. Waxa ay kaloo maarata yani aynu halkaa ka qaadanaynaa oo iyana ka mid ah waxyaalaha raadka wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan ay ku yeelato bulshada. Bulshadaasi hadday akhlaaqda ku dhaqanto oo wanaagga ay ka shaqayso oo xumaanta iska ilaaliso oo camalkeeda wanaajiso oo ammaanadeeda wanaajiso oo runta sheegto oo waxeedu noqdaan wax yacni maarata bulshadaasi ay wada wanaagsan loogu yimaado, bulshooyinka kale ee ku xeeran ayaa qiimeynaya oo qadarinaya. Oo matalan dal hebel ama bulshada halkaa ku nooli, bulshadaasi waa bulsho fiican baa la odhanaya. Been ma yaqaanaan, khiyaamo ma yaqaanaan, xumaan ma yaqaanaan, dhac ma yaqaanaan, boob ma yaqaanaan, damaaci ma laha, wallahi waa bulsho fiican baa la odhanaya, waa lagu qadarinaya, ummadaha kalea ku qadarinaya. Laakiin haddii intaa midna lagugu iman waayo, ummadaha kaloo dhan waa iska kaa xidhaya, balaayaa soo socotee naga xidhaa la odhanaya. Kuwii beenta sheegi jiray, kuwii dhex dhici jiray, kuwii sidan ahaa, kuwii mukhadaraadka isticmaali jiray, kuwii yacni aan ixtiraami jirin ayaana soo gelaya, naga xidhaa la odhanaya. Xaqiiqatanna Soomaalidu marka maanta bulshada la eega caalamka, berigii hore Soomaalida hore dhoofi jirtay, meel kastoo ay tagaan akhlaaq wanaagsan bay la tageen, ammaan bay la tageen. Meelaha carabaha ugu badneenoo yacni Soomaalida waxaa loo yaqaanay dad muxtarimiina oo aan been aqoonin, oon dhac aqoonin, oon khiyaamo aqoonin ayaa loo yaqaanay, oon tuuga aqoonin. Imanka laakiin markii cid waliba socotay, wax waliba xaa kala loo rogay. Marka bulshada Soomaaliyeed meelo badan waa laga yakhsoonaya. Soomaaliya haddaad sheegto waa laga cararay, maxaa yeelay dad xun xun baa la arkay, akhlaaq xun ayaa saambal inoo noqday meelaha qaarkood. Laakiin dadka saambalkii hore inoo yaalay, tusaale matalan siinaya sumcad wanaagga ka yaalay Soomaalida Sacuudiga oo kale marka laga hadlayo, nin baa ku hor wuxuu yidhi, waxaan ka shaqaynaynay buu yidhi, guri guri baa la wada geli jiray, shaqaalo badan oo jinsiyaad badan la geli jiray. Nin baa sanduuqiisii wax lagala baxay, dabeedna Soomaalidii buu tuhmay, maa guriga la gelaysay nin Soomaaliya uu tuhmay. Ninkaasaa xoolahayga dhacay buu ku yidhi, oo wuxuu u sheegay mas-uulkii shirkadda u sheegay. Ma dhici buu ninka, ma arag, isagaa qaato. Markaa waa la safto, jinsiyadiisa baa la safto, Soomaalidii waxay noqotay jinsiyaddii kale. Ninkii managerka uu isugu yeedhay shirkaddii, dadkii buu geliyey, jinsiyad walba saf buu geliyey buuri. Halkaa istaaga Soomaaliya, halkaa Suudaan istaaga, halkaa istaaga, halkaasuu soo geliyey, saf baa la soo geliyey. Markii dambe ayuu saa u soo maray, dabeedna wuxuu yidhi, idinku maxaa haydeen? Soomaali baanu hayn. Idinku baxo shaqada gala buu ku yidhi. Muxuu ga saaray safka? Tuugaa la isku haystaa, tuugana shaqa kuma lihidina, Soomaaliya tiina baxa buu yidhi idinku. Soo sharaf maaha? Cidda la haystana waa iyaga. Ninkiiba xanaaqo, iyagaa baanu haysanaa. Ma dhici karta buu nin Soomaaliya wax xado. Inuu ku dilay ii sheeg buuri, inuu ku dilay ii sheeg. Dilka waa yaqaanaa iyo dagaalka, laakiin waxbuu iga xaday ma dhacaysa buuri. Soomaalidu darena shaqa taga. Intaasaa sumcada inagu filayd. Maanta miyaa waxaan indhahaya ku soo arkay Jidda nin dukaan haysta oo camiran oo macluumaad haysta, muxuu ahaye, supermarket, oo hablo Soomaaliyeed oo niqaab soo xidhay dhex marayaan, oo dadku ka iibin lahaa ka mashquulo, iyaga eegaya. Waa hablo Soomaaliyeed, doo fiirso, intay qaadaan alaabtay hoosta geliyaan oo intay doonayaan qaataan ba in kale soo qaada, naga iibi. Markay qiimaha oo ku heshi waa qaaliya, naga daayo, waa iska baxaan, ila wixii kale way haystaan. Wuxuu way dhaceen hablahaasi khadiyaa ma ka taaganay buuri. Nin Masriya buu ahaa meel haysta, anigu wallahi la hadla. Yacni dadka markaa noocaa loo arko, Soomaalida maxay noqonaysaa markaa? Maxaa kaa tegaya? Tusaale liitaa kaa tegaya. Soomaali oo dhan baa caynkaas, inan xijaaban oo dhan baa caynkaa noqonaysa markaa. Waa sumcad xumo. Marka waxaan ka hadlaynaa halkaa igeey waxa weeye, Haddii bulshadu dhaqankeeda wanaajiso oo iyadu isqabato oo iyadu ishagto oo akhlaaqda fiican la xoojiyo oo akhlaaqda xun lala dagaalamo, bulshadaasi qiimay ku yeelanaysa bulshooyin kale dhexdooda. Haddii laakiin taa la waayo, adigoo daacadahoo wanaagsan oo qof islaam oo wanaagsan ah ayaa mid hore qaribani magacaaga dilaya oo ku baabiinaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan inaynu kobcino oo ku dadaalo oo laga soo bilaabo qoyska. Halkan waxaa fadhiya hooyooyinkii baa fadhiya, waa halkay ka bilaabanta akhlaaqda wanaagsan ama ay ka xumaato. Halkaa in seeska loo soo dhigo oo aynu ku barbaarino awlaadeenna akhlaaqda wanaagsan, runsheega, ammaanada, ixtiraamka biniaadamka la ixtiraamayo, hadalka wanaagsan, ficilka wanaagsan, waxaasoo dhan lagu soo barbaariyaa. Ha yaraysanina, wax yar maaha. Waa diintu, waa intaasba. Diinta gebigeed marka la soo ururiyo, inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Marka akhlaaqda wanaagsan xoogga saara, hooyooyin xoogga saara, arrintaasi ay idiin dhuumanin. Qof wanaagsan oo kaa soo baxa oo maarata yani qiimo yeesha ayaa adigana duca kuu soo jiidaya adduun iyo aakhiraba. Laakiin haddii qof xumi kaa soo baxo, dee waa lagu karahaysanaya, yaa dhalay baa la odhanaya, kan soo maha xaw ka yimi ayaa la odhanaya, adna markaa maarata lagu soo gaadho adigana. Marka wanaag ha lagugu soo gaadho, ducadu ha ku soo gaadho. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa, waana mahadsantihiin howlaha maarata la ii sheegay.